Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Dowladda Shiinaha ayaa waxay ka hadashay gantaalka ka baxay maamulka faraheeda ee la filayo in uu maanta ku soo dhaco dhulka. Inta badan hadhaaga gantaalkan weyn ee Shiinaha ka soo fakaday ayaa la filayaa in uu dhulka dib ugu soo laabto Sabtidan maanta ah, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinuhu uu sheegay in ay u badan tahay in hadhaaga gantaalkani uusan waxyeello geysanin. Gantaalka weyn oo lagu magacaabo Long March 5B ayaa ah sida gaadhi qaadi kara xamuulka, waxaana bishii lasoo dhaafay loo diray saldhigga cusub ee Shiinuhu ka samaystay hawada sare. Balse gantaalkan oo ku soo wajahan dhulka hadda waa uu goostay xakamaha. Waa gantaalkii labaad ee ugu weynaa abid ee la xakameyn waayey ee dhulka ku soo dhaca muddo 30 sano gudahooda. Meesha uu ku dhacayo gantaalkani lama tilmaami karo ilaa la gaadho saacadaha dambe ee maanta. Xawaaraha uu dhulka ku soo gaari doonana waxa ay ku xidhan tahay sida ay kolba hawadu tahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda isaga oo ka hadlay magaalada Beijing waxa uu sheegay in Shiinuhu uu si dhow ula socdo gantaalkan oo intiisii badnaa ay guban doonto marka ay dhulka soo gaadho. Suurtagalnimada in gantaalkani uu waxyeello ka geysto dhulka aad ayay u hooseysaa, ayaa uu yidhi afhayeenku. Haddii gantaalkani uu dhulka ku soo dhaco, gaar ahaan goob ay dad ku nool yihiin, natiijadu waxay noqonaysaa sida diyaarad yar oo ku soo dhacday dhulka oo weliba hawada ku soo burburtay. Waxaa sidaasi sheegay John Maxwell oo ka howlgala xarunta Harvard oo la hadlay warbaahinta qaar. Shiinaha waxaa lagu eedeynayaa in ay taxadar la'aan weyn tahay in la ogaado in gantaalka weyn ee dhulka ku soo noqonaya aan la xakameynin. Balse dowladda Shiinuhu waxay dalalka reer galbeedka ay ku eedeynaysaa in ay dacaayadeynayaan gantaalkan. Gantaalkan oo dhererkiisu yahay 30 mitir ayaa haatan dunida ku dul wareegaya 90kii daqiiqo ee kastaba hal mar. Xawaarihiisa oo aad u sarreeya ayaa sababtay in khubarada cirbixiyeennadu ay ku adkaato in ay shaaciyaan halka saxda ah ee ku soo dhacayo. Waxaa la sheegayaa in waxyaabaha xaaladaha sii adkeynaya ay ka mid tahay in Shiinuhu dunida inteeda kale aanu la wadaagin macluumaad ku filan gantaalkan. Warbaahinta BBC laanteeda ku hadasha afka Turkiga waxay qortay in diiwaanka lagu diray magaalooyin ku yaala dalka Turkiga kuwaasi oo halis ugu jira in gantaalkani uu ku soo dhaco. Dr. Howe Lewis oo ku takhasusay hadhaaga gantaalada looga tagay hawada sare waxa uu sheegay in 60kii sano ee lasoo dhaafay in hawada sare laga buuxiyey qashinka iyo jajabka gantaalo hadhay.